Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray xaafadda sida casriga loo dhisay ee Aragsan ee ku taala galbeedka caasimadda Hargeysa. Waxaana dhismaha xaafaddan casriga maalgelisay shirkadda Telesom Group, iyadoo ay fulinaysay shirkadda Kaabsan. Waxaa munaasabadani sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ganacsato, qaar ka mid a dadkii xaafadani iibsaday iyo marti sharaf kale. Xaafadan ayaa ka kooban 63 guri oo loo dhisay qaab casri ah. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Kaabsan, gudoomiye ku-xigeenka Dara-Salaam Bank, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo mas-uul ka socday shirkadda Demir oo laga leeyahay waddankaasi Turkiga oo iyadu dhistay xaafadani.
Run ahaantii, farxadda caawa lama soo koobi karo. Daahfurka ama wanqalka xaafadda Aragsan ee aada nagala qayb qaadanaysaan, ee halkan aada noogu timaadeen, iyadoo ahayd maalin Jimco ah oo la nasto, oo ahayd maalinta keliya dadku firaaqada haysto, haddana inaad wakhtigiinnii qaaliga ahaana siiseen, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Haddii aan mid iyo laba ka taabto mashruucan Aragsan Village oo soo socday geedigiisu muddo ku sugan 2 sano iyo wax la jira, maalintii hilaadintiisa la waday ama la aasaasayey ama qorshihiisu jiray, miiska la fadhiyey, waxa uu eekaa uun sheeko ama filin khiyaaliya oo suurtagalnimadeedu ay adag tahay, isla mar ahaantana cabsi badan ay ku xeerantay. Waxaan xasuustaa laba qodob oo la isweydiinayey oo ahaa: dadku sidee u aqbali doonaan community intan leeg in la iskugu keeno, maadaama dadku ay separate ahaayeen oo guryaha gooni gooni u dhisanayeen, iyo guryahan qaaliga ah dadku sidee bay u aqbali doonaan? Boardka Telesom markuu arrintaa gorfeeyey, cabsidii waa la iska laabay, waxaanu qorshuhu noqday in la daah furo innovation cusub oo ah in hayaan iyo geedi cusub loo raro real estate-ka waddanka oo lagu hogaamiyo waxa adduunyada ku jira wax lamida ama ka wanaagsan in la dhiso si ay dadku ugu daydaan. Muddo badan baynu ku soo jiray real estate iyo dhismihiisa, qarniyahaynu awowayaashan ka dhaxalay oo duugoobay wakhtigana xaadirkaa. Waxaa nasiib wanaaga caawa inaynu ku dabaaldegayno xaafad ka mida kuwa adduunyada ugu qurux badan oo magaceedana la idhaahdo Aragsan Village.
Haddaanu nahay bangiga Daarusalaam Bank, in maanta wixii noo ahaa hamiga iyo maaragtay mararka qaarna khayaaliga isaga muuqday ay maanta noqdeen reality horteena taagan. Waxaa lagu dhisay guryuhuna ay tahay hantidii reer Hargeysa ee aan meel kale donor iyo dad kale toona waxba kusoo darsanin. Waxaa kaloo iyaduna farxad weyn oo ah in maaragtay dadkii maal gashaday iyaguna qaar badan oo ka mid ay halkan joogaan, oo iyaguna markii hore aanu designka iyo waxa tusaynay ay iyaguna lahaayeen malaha Hargeysa kama suurtoodo in lagu soo maaragtay laga dhiso waxaan oo kale. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalka ma badinayo. Qorshaha bangigu wuxuu yahay Daarusalaam in maaragtay dadka loo gacan qabto wixii aanay kari karin ee muddada dheer loo qabanayo, oo maalgelinta uu bangigu sii bixiyo, qofkuna uu sidii uu karaya isaga bixiyo, isla markaana guriga laftiisu uu damaanadda collateralka oo arrinta ugu muhiimsana guriga laftiisu uu noqdo damaanadii. Markaas soo dhowaada. Maaha bankigu inuu ku mashquulsan yahay dadka aadka u ladan ee maaragtay classkan oo kalea. Classyada kale iyagana waxaan u haynaa qorshe dhowaan aan soo bandhigi doono oo affordable houses kuwa yidhaahdaan, qofka uu kari karo ilaa iyo maaragtay laga xalinayo housing problemka ka jira dhulkeena, haddii la yidhaahdo.
Ve tekrar tüm misafirlere, tüm üyelere, buradaki üyelerini adına ben hepsine hayırlı uğurlu bu villalarını uğurlu olmasını istiyorum. İnşallah temenniyle rahatlıkla otururlar. Bize de dualarınız olur.
Taasina waxay ka dhalatay in mashruucan quruxda badan uu hirgalo amniga ka jira waddanka. Waxaana dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo intaan usoo suurtagelinba ku dhiirigelin inay ka qayb qaataan sugidda amniga si mashaariicda iyo horumarku ay usii socdaan.
Waxaynu u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom ee soo kordhisay xadaaradan ama civilizationkan.
Waxaa ka bedelaya runtii dhaqankeennii hore ee ahaa xaafadaha kala qoqoban ama kala magacaaban, inaynu xaafado lagu wada noolaado oo isu kordhiya muxuu ahaa ilbaxnimo iyo wada noolaansho inoo soo kordhiyaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo inay inoo fududeeyaan, inay inoo maalgeliyaan, si aynu inaguna u karno inaynu muddadaa laynoo qabtay lacagta ku bixinno. Iyaduna waa waxay ka mid tahay wax soo celinta ama ku soo celinta sharkaduhu ay ku soo celinayaan marka ay ka faa'iidaan dadkooda, inay iyaguna wax u qabtaan oo ay wax ku soo celiyaan bay ka mid tahay.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah dadka xaafadda degi doona.
Waxaa kaloo jecel, anigoo ku hadlaya magaca dadka halkan soo degi doona, haddii aan la yidhaahdo, inaan shirkadda ku goobaabino waxaa faraha badan ee quruxda badan ee dhisteen. Waxaynu u baahannahay in service-ka la joogteeyo oo aanu service-ku dhismaho keliya inagaga dhammaanin, oo si joogtaa dadka loogu adeego markay noqoto nalka, biyaha, gaasta wax lagu karsado, nabadgelyada, waddooyinka, jardiinooyinka, meelaha loogu talagalay jimicsiga. Waxaasoo dhami waxay u baahan yihiin dayactir joogto ah iyo ka shaqayn joogto ah, oo haddii la dhammeeyo aan halkaa lagaga hadhin, si in loogu noolaada iyaduna ay joogto u noqoto. Waxaa dadka xaafadda soo degaya iyagana looga baahan yahay, kow, sheekhaa dhameeyo intii sheekhu yidhi baa inagaga filan, jaarnimo wanaagsan, in dadka xaafadda soo degaya ay aada iyo aada isu xurmeeyaan, isu ixtiraamaan, wanaag iyo walaaltinimo ay ku wada noolaadaan. Waxaa kaloo ku waajiba xoojinta nadaafadda.
Guddoomiyaha shirkadda Kaabsan Group, Mahad Maxamuud Faarax, ayaa isagu ka warbixiyey dhismaha xaafadan casriga ee Aragsan iyo adeegyada kala duwan ee koobsatay.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada Aragsan iyo deegaanka wanaagsan ee quruxda bilan ku soo dhowaada. Runtii goor gaaban ereygeed gaaban, waxaan jecelahay inaan in yar hoos u degno oo aan idin yaro fahansiiyo mashruucan iyo wuxuu ka kooban yahay. Runtii sidii horeba loo sheegay ee guddoomiye ku-xigeenku u sheegay, mashruucani wuxuu ka kooban yahay 66 guri, 66 guri oo ka kooban halkii guriba dabaqii hoose iyo kii sare, ground floorkii iyo first floorkii buu ka kooban yahay. Guri walba wuxuu ka kooban yahay lix qol oo hurdaa oo qol walba uu xamaamka gudaha ku leeyahay. Waxaa kaluu wataa fadhigii iyo cuntadii. Waxaa kaluu wataa laba kitchen oo kala dambeeya ayuu wataa. Wuxuu wataa beertii oo runtii xagga dambe loo sameeyey na wuu wataa. Waxaa runtii mashruucani wataa oo muxuu kaga duwan yahay? Waxaa runtii laga yaabaa in la yidhaahdo Hargeysa guryaha waa laga dhisaa, Hargeysa waa dhismasaa, daan walba way socotay, dhismuhu aad buu u socdaa, maxaa sida loogu bunbuuniyey? Runtii waxaan jecelahay inaan idin xasuusiiyo uun maxaa cusub, wixii cusub inaynu ku faraxno oo runtii aynu samayno in dalkeennu uu horu maro laguna daydo waxa wanaagsan. Runtii waxaa cusub in ay jirto deegaan wada degan oo dad kala duwan ay yihiin inay isu yimaadeen oo ay wada degeen, oo halkaas uu ka baxay qoqobkii uu ka baxay. Arrinta labaad, runtii jaarnimo wanaag, labada guryo isku xiga waxba isuma jiraan, waxaa lagu kala garanaya quraata waa lambar. Marka waxaa laga yaabaa integration iyo isdhexgal iyo walaalnimo iyo jaar wanaag, dad kala duwan oo magaalooyin kala duwan ka yimid inay runtii isu yimaadeen oo ay wada degeen. Waxaa runtii ay kaga duwan tahay mashaariicdii hore dhisi jirnay inay si gaara u wadato commercial buildingkii ama qaybtii suuqa ee ganacsiga, oo ay ka mid tahay markaasi rag iyo dumarkii labadoodii qaybood oo dabaashi loo sameeyey, sidoo kale loo sameeyey gymkii oo rag iyo dumar oo kala gaara. Waxaa loo sameeyey qaybtii ganacsiga hoose, supermarketadii iyo dukaamadii adeega xaafadaha ay u baahnaayeen oo dhan ayaa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey coffee shopkii ama cuntadii, hodheelkii cuntada oo xagga sare ah oo isagana lagana dalbanayo, qofkuna uu tegayo. Runtii dhammaan meelahaana waanu kareennay oo markii dhismahaanu dhammaynay waxaanu ka karweynay bulshada Somaliland inay ka faa'iidaystaan oo runtii ay dadka uga faa'iideeyaan. Waxaa runtii la socda masaajidkii oo si gaara isagana rag iyo dumarkiiba leh ayaa la socda. Iskuulkii ayaa isaguna la socda oo ilaa 500 oo arday xaraynaya ayaa isaguna la socda, dugsi hoose iyo dugsi dhexe aan ugu talagalnay. Marka runtii waxaan odhan karnaa waa xaafad isku filan. Intaa waxaa dheer runtii waddooyinkii oo arkaysaan oo fadhidaan, Meelihii la beeraya, dhurtii, dhirtii iyo greenkii dhulka oo runtii isbedelay, meelihii biyuhu ka soo dhacayeen, intaasoo dhammi runtii waxayna tusinaysaa in carruurteennu markay daawadaan Facebooka ay u tahriibaan intaa inay yaroo tahriibay oo runtii meel biyo ka dhacayaan iyo meel dhiri ku sawiran tahay markuu isku soo sawiro, carruurteennu markaa ay badda ku dhammaatay. Inaan runtii bedelno oo aynu leenahay waynu samaysan karnaa, waynu karnaa. Runtiina arrinta noocaasa waxay noo keenay amniga iyo security-ga iyo deganaanshaha Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Sacad Saajin iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxa weeye waa horumar maadiya oo moogtahay ku soo kordhay Somaliland, aadna u qurux badan, lana jaan qaadiya caalamka. Laakiinse hawli waxay ka taagan tahay, waa la qurxiyey, waa la dhisay. Qofku gurigiisa waxaa laga yaabaa inuu mas-uul ka noqdo, laakiinse waxa weeyaan mandaqadu inay wada nadiif ahaato yaa muhiima.
Weyn iyo farxad bay dhammaanteen inoo tahay inaan ka soo qayb galno daahfurka 65-kan guriga cusub ee dal ku soo kordhinaya bilic iyo qurux. Kolka hore maanta Ilaahay ka soko waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom runtii oo waxtarkeeda aanan haddii caawa la bilaabo aanan laga gayoon karayn muddada ay jirtay, iyagoo ku dhoodana halkaa waxa soo gaarsiiyey waa maamul wanaag. Biniaadamku hadduu si fiican isku maamulo oo wixiisa yar ama wax badan haysto ama wax yar haysto si wanaagsan u maamusho, meel buu gaari karaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadday tahay samafalka dal ka socda, wax kastoo dhibaato dhacda qaybtooda ka qaataan, hadday tahay horumarka caawatan ugu dambayso kuwa hore la soo furay oo runtii saa la sheegay bulshada reer Somaliland iyo inta kale af Soomaaliya ku hadashay maanta halka soo mooda nabadgelyo soo moodaba kulminaysa runtii oo inaga saaraysa qoqobkii, islamarkaana waxay yaranaysaa mushkiladayna haystaa ummadda reer Somaliland. Waxay noqotay inuu nin walba meelaan magaaladii u dhoweyn uu dhulka meegaato, adeegii u baahnaa waktigu gaari doono lama garanayo. Laakiinse marka ummaddu sida meel isku dhow loo ay u dhistaan, imika sidan oo kale waxay kulmisay 61 guri bay kulmisay adeegoodii. Markaa hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday maaragtay tahay amni, inta waxay noqonaysaa wax meel dhow u yaalla. Laakiinse 61-ka guri, shankaa guri oo midba meel ku yaallaaye beri ay gaari doono adeeg ma jiro.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xaafad casri ah oo laga daafuray magaalada Hargeysa. Xaafaddaasi oo lagu magacaabo Aragsan ayaa waxaa hirgelisay sharikadda Kaabsan oo ka mid ah Telesom Group, iyadoo markaasi uu maalgeliyey bangiga Daarasalaam. Xaafadda Aragsan oo ka kooban guryo qurux badan iyo sidoo kale dhammaan adeegyada muhiimka ah ee xaafaddaasi ay u baahan tahay, sida masaajidka, goobaha ganacsiga, goobaha waxbarashada, goobaha ciyaaraha iyo guryo ku habboon degitaanka oo halkaasi laga sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaana si rasmiya xadhigga uga jaray guud ahaanba hirgelinta xaafaddani. Guddoomiye ku-xigeenka sharikadda Kaabsan Mudane Cabdiwahaab Xaaji Cali Axmed ayaa tafaasiil ka bixiyey waxyaabaha ay dheeraadka la tahay xaafadda Aragsan ee laga hirgeliyey galbeedka magaalada Hargeysa.
Haddii aan mid iyo laba ka taabto mashruucan Aragsan Village oo soo socday geedigiisu muddo ku sugan 2 sano iyo wax la jira, maalintii hilaadintiisa la waday ama la aasaasayey ama qorshihiisu jiray miiska la fadhiyey, waxa uu eekaa uun sheeko ama filin khiyaaliya oo suurtagalnimadeedu ay adag tahay, isla mar ahaantana cabsi badan ay ku xeerantay. Waxaa nasiib wanaaga caawa inaynu ku dabaaldegayno xaafad ka mida kuwa adduunyada ugu qurux badan oo magaceedana la idhaahdo Aragsan Village. Waxa xasuus mudan oo aan isleeyahay dhinaca shaqa abuurka markaan eego, halkan waxaa ka shaqayn jiray 260 qof oo shaqaalaa, 40 qof baa ahaa ajaanab, dadka kale waxay ahaayeen Somalilanders. Xaafadan maanta Maxay kaga duwantahay deegaanada kale? Horta halkan waxaa leh dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan. Reer Muqdishoa wax ku leh, reer Jigjigaa wax ku leh, reer Jabuutaa wax ku leh, reer Nairobiba wax ku leh. Waxaan isleeyahay dadka reer Hargeysa markay faanayaan wuxuu ku odhanayaa ninku reer jameecaan aha. Marka hadduu kudha ninka reer Hargeysa reer jameecaan ah, war ma laabno, waa halkii Hargeysa laga aasaasay. Marka ninka reer Sheekhna wuxuu ku odhanayaa reer dariiqaan aha. Waa community aan qabyaalad ku dhisnayn. Halkan waxaan filayaa dadka ka soo baxa inay ku faani doonaan inay reer Aragsan isku ahaayeen carruurtooda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamul ku-xigeenka bangiga Daarasalaam Cabdiqani Xariir, Axmed Jaamac Kilaas oo ka mid a macaamiisha iibsaday guryahaasi, iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid.
Waxaa farxad weyn noo ah haddaanu nahay bangiga Daarasalaam Bank in maanta wixii noo ahaa hamiga iyo maaragtay mararka qaarna khayaaliga isaga muuqday ay maanta noqdeen reality horteena taagan. Waxaa lagu dhisay guryuhuna ay tahay hantidii reer Hargeysa ee aan meel kale donor iyo dad kale toona waxba kusoo darsanin. Waxaa kaloo iyaduna farxad weyn noo ah in maaragtay dadkii maal gashaday iyaguna qaar badan oo ka mid ay halkan joogaan, oo iyaguna markii hore aanu designka iyo waxa tusaynay ay iyaguna lahaayeen mala Hargeysa kama suurtoodo in lagu soo maaragtay laga dhiso waxaan oo kale.
Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magaca macaamiisha xaafadda tan Aragsan, inaan u mahadnaqno shirkadda Telesom, Kaabsan iyo Aragsan oo xil weyn iska saaray dhammaystirka mashruucan ballaadhan oon isleeyahay qurux weyn iyo bilic bay ku soo kordhisay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Marka guryaha kani qayb weynba ka qaadanayaan bilicda waddanka. Shirkaddii samaysay iyo Telesom iyo Kaabsanba magaca macaamiisha waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawshaa weyn oo ay dalka u qabteen.
Shirkadda Telesom soo kordhisay xadaaradan ama civilizationkan waxaa ka bedelaya runtii dhaqankeennii hore ee ahaa xaafadaha kala qoqoban ama kala magacaaban, inaynu xaafado lagu wada noolaado oo isu kordhiya muxuu ahaa ilbaxnimo iyo wada noolaansho inoo soo kordhiyaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo inay inoo fududeeyaan, inay inoo maalgeliyaan si aynu inaguna u karno inaynu muddadaa laynoo qabtay lacagta ku bixinno.